Cabdisalaam baa sheegay, Professor Cabdisalaam baa sheegay qodobka sharciga ee dastuuriga ah ee, maxaan ku dhahdaa, tilmaamaya in sharciga hor yaalla baarlamaanka ee ku muddo dhaafay xafiiska madaxweynaha inuu sidaa dhaqangal ku yahay. Qodobkaasaa sheegay. Maaha Cabdisalaam qofka hadlaya, Cabdisalaam ma ahayn, sharciga hadlaya. Baarlamaanku ha dhegeystaan, sharci baa hadlaya. Waxa weeyaan annagu gartan kama hadhayno, iminkaba gartiina sii naqsada, yaanay hadhow idinka daba imanin. Sharci baa lagu wada hadlaya. Wuxuu ka hadlay Cabdisalaam waxa weeye qodob dastuuriya. Dastuurku waa sharciga ugu sarreeya, dadka u baahan in loo sharxo. Baarlamaanku waxay ku shaqo leeyihiin xeerka. Baarlamaanku dastuurka kuma shaqo laha, waxna kama bedeli karaan. Hadday raaci waayaanna waa dembiilayaal. Ani qof kastoo raaci waayana waa dembiile. Marka waxa weeyaan dastuurka inay raacaan baa loo doortay, waa kay ku dhaarteen weeyaan. Laakiin waa inaynu isfahanno, moogtii. Idinku wixii xeera baa shaqo ku leedihiin. Xeerkuna maaha inuu ka hor yimaado dastuurka. Dastuurka waa sharciga ugu sarreeya waddanka. Intaasi waa clarification, waa caddayn intaasi weeyaan. Waxaan u gudbayaa oo kale sanadkan 2022-ka ee nagu soo socda, haddii Alla ina gaadhsiiyo, waa sanad, waa moosin siyaasadeed oo xooga weeyaan. Saddex baa kulmaya, saddex nashaad ama, maxaan ku dhahdaa, hawlood oo siyaasiya oo doorashooyin le baa ku jira, oo xisbi furid le baa ku jira. Waxa weeyaan doodda haddii la leeyahay mata hadday timaado in la yidhaahdo waktiga iyo, maxaan ku dhahdaa, hayntuba way kooban yihiin, haddii la yidhaahdo oo meesha ay timaado in mudnaan la sameeyo, dee mudnaanta waxaa lagu saleeyaa asbaab baa lagu saleynaya, asbaab sharciya iyo asbaab caqliya baa lagu saleynaya. Asbaabtii sharciga ahayd horta waa taa la sheego, dee waa taa imika laynoo sheegay asbaabtii sharciga ahayd. Asbaabta kale ee, maxaan ku dhahdaa, caqli ayaa iyaduna jirta. Haddii ay kulmaan, de usuul fiqiga dadka yaqaana way garanayaan, waxa weeyaan hadday dee kulmaan wax asal iyo wax farci, dee asalkaa la raacaya. Madaxweyne doorashadiisa, madaxweyne la doortay, golayaal la doortay, guurti la doortay, wax kasta xisbi buu ka imanaya. Ma jiro gole ama madaxweyne bilaa xisbi noqonaya, ma jiro. Marka hadday iska hor timaado doorasho, hadday iska hor timaado doorasho madaxweyne la qabto iyo xisbiyada in la furo, waxaa ahmiyadda leh xisbiyada in la furo, because waa asal iyo farac, waa common sense, waa logic. Usuul fiqigu wax kale maaha, waa logic. Taasi waa mid. Ta labaad, haddii taaba xataa laga tago, xagga jadwalka haddaynu nimaadno oo noqonaysa xaggii maamulka, markaa maamul ahaanna siday u kala horeeyaan way caddahay, oo waxa weeyaan waxaynu ognahay in xisbiyada la furayo 6 bilood ka hor inta aanu liisanku ka dhicin xisbiyada. Waa ijraa'aadkii baa laga hadlaya. Marka doorashada guurtidana waynu ognahay, iyaduna waxay ku beegan tahay Juun bay ku beegan tahay. Marka waxaa isku beegan in ururadii la furo iyo doorashadii guurtida isku beegan. Deeta madaxtooyadu way ka dambaysa, iyadu waa Novemberba. Waa marka simply administratively aanu eegnaba, markaynu jadwalka maamul eegna weeyaa bade. Marka in la midiroorteeyo oo wixiiba haddaynu wada jiidhno, ka war haddaynu sharcigii jiidhno, haddaynu maamulkii jiidhno, haddaynu wax walba haddaynu jiidhno, dee ma soconayso. Taa doonayaa soconaysa ma soconayso. Mid walba halkeeda iyo godkeeda ayaa loo daynayaa, saa ay tahay baa loo wadaya.
Mahadsantahay walaalo.
Hay walaalaha. Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.